Oo Sheekh Isxaaq baan lafihiisa la soo baxaya, bal ninka la soo bixi kara iga dulboodi karow soo baxila, waynu isnaqaanaaye.
Aya muur ii gal bal waa hadashay, muur gal.
Ilaa iyo Bari oo dhan baynu isku dilaynay.
Muur gal deed. Maanta shacab hanjabaya bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Waa la ogaa wixii soo dhex Ninkii laga kaxeeyey shacab mihii military baan ahay oo
Bal inaad muur gal, nin shacaba maskiin oo hanjabayaa tahay, bal muur gal, bala ku ciyaadhay.
Mi miskiin mi miskiin mi idinkaa masaakiina wallaahi oo nabad bariya.
Bal waaye muur gal, bal madoobaan jirinaya, bala ku ciyaadhay. Warba shacabka maanta dhan inaadan waxaad ii sharaxaysay habarta gaalka Ceergaaba degan Muuse Ismaaciil, waxaanaad ii sharaxaysay oo dhan waa shacab. Muuse Ismaaciil waa shacab, Naali Axmedka Ceergaaba gudahooda degan waa shacab, Warsangeliga gudahooda degan waa shacab. Maantana waxay leedahay anigoo reer kale, adigu shacab baa tahay. Laba maamul baa meeshan isku dagaalamaya, waa Muuse Biixi iyo Khaatumo. Yaa awood leh? Yaa magaalada Ceerigaabo qabsan kara? Awood yaa leh? Waxbaanu leenahay nin shacaba maskiina baa tahay oo calan yar wata, saddex xariiq leh oo Muuse xukumo. Calankaas anna ka takhalusnay iyo Muuse iyo aabihii.
Anigu Muuse ma aqaano. Wixii shaashadahayga soo galo wallaahi
waa hadashay maanta dhan baa ku eeg. Muurgal hidkii ku gaadhna abti, muurgal waa Ee, muurgal.
Muuse maana aqaanaba anigu. Ceergaabo waxa ku dagaalamaya soo gelaya.
Muuse isaa ku xukumay.
Baan la dagaalamaya.
Muurgal, Muuse wuu ku xukumay. Muurgal. Gal muur Muuse maaniga aqaan.
Anaguna hadal baan meesha usoo
Dee bal muur galaaye, bal abakaro muur gal. Muuse maana aqaan, Muuse maana aqaan baa leedahay. Muuse waa kii markaa firimbiga wada taxabad fitada kaa geliyey. Muuse waa kanaad ka cabaadaysid, Muuse waa kanaad ka ooyeysid, Muuse waa kanaad ka Dee muur gal, muur gal, muur gal.
Anigu Ceergaabaan Muuse maxaa ii keenaya horta?
Hadalka xamil, hadalka xamil.
Xabadda aniga iima geli karo.
Hadalka xamil dee, muur gal, naag baa tahay, hadalka xamil naaga xataa.
Ani shaashadahayga-
Muur gal dee, muur gal, maxaad la calaacalaysaa? Muur gal.
Maxaad la murmaysaa?
Hoos naga Dee hoos naga dhegeysato calaacalaysa.
Hadalkiina waa Runtaan kuu sheegayaa.
Siciidow, hadalkaan qaybsanay Hadalkaan qaybsanay
Ha qaylinina hartiyo.
Waa lagu ixtiraamay.
Waxaad haysaana soo daaya.
Marka wixii weydiiyo ka jawaabo, muudka gal.
Cid idiin jiibsanaysaana ma jirto, wallay ka tayo bille.
Haa.
Muur gal, muur gal, waryaa muur gal, maskiin baa tahay inaadan muur gal, adna muurka ka soo bixin. Waryaa dhegeyso, Muuse waa kuma? Muuse waa kuma? Muuse waa kii ku yiri anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, yaa ardul Falastiin. Waryaa dhegeyso, annaga runta kuu sheegaynay. Muuse waa kii ku yiri anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Muuse waa kii ku yiri adoo firimbi wata of waa daari, waa daari wadani kule xabad fitada kaa geliyey. Muuse waa kaad intaad ka soo carartay annagoo Dhulbahantaa noo soo carartay iyo reerkiisu. Muuse kaad ka soo cararaysaan kugu soo dhaweynayna buu hoodla weeye. Adeerow, Ceergaabaad degan tahay, shacab baad tahay, maskiin baad tahay, xaafadaada nabad ku deganoo baa lagaa kari lahay. Waxbaan dilayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan dilaya. Haddaa wax dilaysid gabdhahaaga maxaa xabsiga uga soo dayn weyda? Haddaa wax dilaysid cunaya maxaa usoo dayn weyda?
Waqtiga anaad ugu xidhaan umalaynaya ma hadla.
Adeer Muur gal, muur gal, ninkan aan ishaysanay. Haddaad wax dilaysid maxaad cunaya usoo dayn weyday? Haddaad wax dilaysid gabdhahaaga maxaa usoo dayn weyday? Haddaad geesi tahay maxaad buurta uga soo degtay? Haddaad wax iska celinaysa Muuse Biixi gurigiisa maxaa uga saari weyda Muuse Biixi? Annaga waxaanu nahay Garxaajis. War nickname weye, waa magac. Magaca waraaqaha lagu qoro maaragtay. T36 baa la baxday, raashinkaa lagu dhajiyaa 436, 736, 836. Magac raashinka lagu dhajiyaa rabtaa dadka inaad ka gadid. War magac ma gadmo, caqli, cilmi iyo geesinimaa gadanta. Maxaad haysaa halkan? Wada ku haysaa huame yaa tahay adigu? Hawey dalkaagii, dadkaagii, madaxweynihii raisal yaa Soomaaliya yaa kugu matala ra'iisul wasaare? Maanta madax ka sarreeya ra'iisul wasaare Saalax ma jiro. Waryaa Saalax baa wuxuu hortaagnaa 2 milyan oo qof oo Soomaali ah, Qaramada Midoobay, City Councilka, UNDP, African Union, Jaamacadda Carabta hortiisa intuu microphone qaatay ka yidhi: "War anaa u baahan in lay xoreeyo, hooyada u tegi waaye." Yaad la hadlaysaa? Yaad la doodaysaa? Yaad hor fadhidaa? Yaad wax u sheegaysaa? Waa kii adiga masiirka siyaasadda Soomaaliya kugu matelay baa wuxuu ka calaacalayaa Deni, caleemasaarkii Deni oo Carab iyo cajab iyo caddaan iyo madow jiro baa wuxuu ku leeyahay: "Anigaa u baahan, hooyaday u tegi kari waaye, Ceergaabo u baahan rehuman being in lay caawiyo, bini'aadanimo u baahan oo peace and life u baahan in lay caawiyo u baahan, oo hooyaday baan u tegi kari waaye, anaa u baahan in lay xoreeyo, oo waxaan ka codsanayaa abtiyaashay inay xoreeyaan." Maala duka tuka Talyaanigu dhaa kaasadi kaaso. Maxaa noo sheegaysaa adoo TikTok jooga? Waa kii kuugu sarreeya madaxa. Waryaa run baan kuu sheegaya anugu, inaad nabad ku noolaatid, inaad gurigaaga joogtid, inaan caruurtaada qaxin, inaad xaafadda Ceergaabo ka degan tahay nabadi ku noolaatay. Annagaa kula rabna, caqli ma lihid moogta. Annagaa kula rabna inaad gurigaaga nabad ku deganaatid oo foosto inta lagaa dhigtay dabka lagugu shubin, sidii Habar Jecle loo gumeeyey ee looga dhigay mid dhaawaca, mid dhintay, mid jiidda jooga, mid calaacalaya, mid balanbalaya, mid ooyaya, mid waxaynaya, inaan lagaa dhigan baan rabnaa oo sida bini'aadanka u noolaatid. Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi sida bini'aadanka in loo noolaadaa la rabaa, sida bini'aadanka inaa u noolaatid baan rabnaa. Ceelkii baan adoo Sacad Yoonis daboolka kaaga qaadan, waxaan ku nidhi sida bini'aadanka u noolow, ummadaada ku dhex jir, tuuladaada joog, Geeskaaga joog. Markaad adigu Garxajis tahay, cidda keliya aad dugsato waa Dhulbahante. Marka lagaa soo adkaada, cidda ku waraabisa waa Dhulbahante. Caaraa la caydhsaday, waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe isagoo caagada wata. Yuu ka soo cararay caarar? Wareedha tuuladaa waxaa la yidhi buulka usoo baxsanaysid lama gubo. Haddaad caqli leedahay, qofka Garxajis waa inuusan qofka Hartigaa uusan ul ku taagin, waayo waa buulku berri usoo baxsan lahaa. Kan waxaan hadal kugu soo gabagabaynayaa: caqligaagu ha shaqeeyo, wax kala garo, wax baro, laabtoo qaado, tag. War maxaa aniga ii dana? Maxaa lay gubayaa? Maxaa tuuladayda hadda loogu gubaya? Walaahi haddaad soo duushaan Dhulbaanto, Dhulbaanta kuuma soo socdo. Dhulbaanta xaafaddu Ceergaaba ka degan yahay wuu usoo socdaa. Haddaad ugu timaada xaafadiisana uu iska kaa celinaya. Anigu intaasaa kuu sheegaya. Hadalkan muur ku soco, Duftaaxo, hadalkana muurkaan ka qaada.
In armaya soo hordhiga aniga igu xidh, waqti igu xidh, waqti igu xidh, kaala kale ila waan maanta dhan baan ku dhageysayna, waqti nagu xidh waana naga
Maya, cidina kaa furi ma kaa soo dhexgeli maysa hadal.
Waaye si u banaay.
Si miir qabtaan kuula hadlay anigu.
Horta aad baa idiin salaamayaa. Inantaasi kulley dhowr jeerna waan soo dhacda, waxaa tihi sidii Habar Jecel loo gumeeyey, sidii kanoo ka dhisha. Naadeere, horta waxaan doonaynaa in horta inamadii Daarood aan ka wada hadallo qadiyadahane inaad halkan soo saarto. Haddii kale dee waxa weeye Anigu Habar Jeclaana ina erikaadi.
Aduma Habar Jeclaa tahay? Muur ii gal. Marka waxaan siinayaa Madoobaan siinayaa garab.
Haddii kale Way baa dee aniga sodiga iga hadlay, sodiga iga hadlay, Sodiga iga hadlay.
Habar Jecla isma hayna. Muur ii gal, muur gal, muur gal adigu muur gal. Inaad waxaan siinayaa Madooba dheero Habar Dee muur gal, Habar Jecla oo Jaamac Siyaad baan usoo qabanaynaa haddaa rabtid.
Waxaa sodiga iga hadlaya Habar Jeclada iyo reerka sodiga
Muur ii gal.
Soodigii ka hadlayay dee.
Diida. Maya, annagu reer Ceer Gaabaanu nahay, Naaleeye Axmed baanu muur ii gal Ceer waxaanu
Waa nin isaaqoo meesha iskaga soo dega
Dee muur gal, Habar Jecla haddaa rabtid Jaamac Siyaad baa lagu soo qabanayaa. Baab baa lagaala hadlayaa.
Jaamac Siyaad Jaamac Siyaadka anagu waxa weeyaan.
Muur gal. Muur gal dee, muur gal, Madoobow sii daa.
Tahay dhegeyso dee, muud maxaad ii gelini reerkayga
Dee muur gal, anagu Habar Jecla ismaba haynee, maxaa soolada kusoo geliyay? Muur gal inadeer.
Haddaba Garxajiskuna way waxa
Hoos naga dhegeyso, anagu Habar Jecla isma hayne, hoos ka naga dhegeyso. Meeshan waxaa isku haysta Garxajis iyo Naaleeye Axmed, maxaa qaldan? Habar Jeclo deg deg ba orbuq Dharkayn tag iyo Jaamac Siyaad. Marka laga hadlaya ii kaala jamacaan ka hadlaya. Meeshan annaga oo Naaleeye Axmed iyo waxaa isku haysanaa Garxajis. Marka Buqdharkayn habeen dambaan Jaamac Siyaad iyo waxaan u qabanayaa meeg Habar Jeclo mela ku ciyaadha. Haa, habeen dambe ii kaalay, habeen dambe.
Horta habar yar waa sii degayaa, laakiin anigu waxaan leeyahay hub badan soo gurta oo Ceergaaba noogu kale Madoobe anigu waxba odhan maayo, wuu uga tegayaa.
Horta Maxamed
Madoobe maxaad uga cararaysaa?
Waxaan ku leeyahay habar yar, hub badan soo gurta abtiyaal, soo gala Ceergaabo.
Haya bal Madoobe u daa, Madoobe u daa.
Guba Waxa doontaan ka sameeya, anuu idinma caayayo.
Maya, bal muurgal Madoobe hadda hadlaya, adigu degdeg badan.
Aflagaada idinma geysanayo, laakiin wiilkan baan ku leeyahay ku soo dhowaada.
Haa, maya, Maxamed Siciidow,
Waan ka degayaa, nabadgelyo, nabadgelyo.
Qabiil bay noqotay.
Maya, hadegina u kaada horta. Maxamed Siciidow, adigaan ba kula hadlayaaye, waxaan ku weydiinayaa.
Gabadha waxbaa kala gurinayo dadkan inaad kala guraysa iska daa fulinimadu xiniyaha kusoo bareer ku dhaniyo.
War muur gal bal adiguna ninkaa waa
Meesha xiniyo inoo dambeeyaane.
Maxay waa Habar Yoonista wada
Maxamed Siciidow, waxaan ku weydiinayaa niyahow, nimankan reer abtigaa inay magaalada degaan oo ay deegaan ku yihiin oo aanay marti ku ahayn, taa meelo qirsan tahay?
Aniga Habar Yoonis aniga.
Inaad tahay waa ku ogay Habar Yoonista. Muur gal, Madooba iskale.
Maya, Maxamed.
Magaalada.
Haa, soo nimanku ma degaan?
Hayo, guryay ku leeyihiinoo, guryay ku leeyihiin oo eeg, marti kuma aha, guryay ku leeyihiin, way degan yihiin, way degan yihiin, haa.
Eeg, masagan iyo eeg, Ii kaadi, eeg, masagan iyo Waxaan ku weydiinayaa, masagan iyo dhul magaalada ay ku leeyihiin oo dhinaca koonfurta ka xiga soo ma laha?
eeg, guryay ku leeyihiin. Dhinaca koonfurta ka haa, way leeyihiin.
Iyo waxaad weydiisaa ukaada UK guryaha ugu badan baan Muqdisho waar ukaadi Guryaha ugu badan baan Muqdisho ku
Ii kaada horta dee niyahow, horta bal u kaadi niyahow dee.
Mauricio bal nin baa hadlaya, u kaada dhawag soo
leenahay.
U kaadi niyahow, Muqdisho dee dad
gaaraya.
Hay guryaha anigu wax yar un baan odhanayaa niyo
kaleba
Bal haya muur gal dee, caada Madooba iskale markaa
guryaha ugu badan.
Niyahow, meeshan dee maanakobiya weeyaan.
qaado. Wallaahi bilaa reerkii hiidkaa gaadhaya. Madooba, maxaa qaldan?
Eeg, dadku waxaa loo baahan yahay inaanay caadifad waxaad jeclaan lahayd waa halkeeda.
Haa, inaanay caadifadoonin.
Ninka la yidhaahdo eeg muxuu ahaa Maxamed Siciidow, inay magaaladu gaar inoo tahay oo
Alla maxay kala gurgurka
Dee may dadkan muuska naga geliya.
magaalo Eeg, magaaladu inay magaalo Muse tahay oo ay gaar inoo tahay, waxaasi waa waxaan jeclaan
War heedhe.
Aniga ragga dumar baa noo jooga meesha.
lahayn. Laakiin eeg, laakiin realitygii ma aha. Realitygii waxa weeye waa magaaladii waa magaalo la wada degan yahay. Adiga waa reer abtigaa, waxaa laga yaabaa eedadaa iyagaa qaba, waxaa laga yaabaa aabbahaa inay dhaleen. Ilaa iyo waktigaa, ilaa waktigan baa la wada degan yahay magaalada Ceerigaabo iyo ma garanaysaa ilaa maalintii la aasaasay. Anu nin Cabdalle Xaamudo baan ahay. Inta aan Isaaqa kale la wadaago iyo inta aan doorta maba garanayaba Isaaq kale meel iga soo galo wallahi inaanay.
Ninkaaga.
Cabdilla Xaamudow, ninkaagan Cabdilla Xaamudow, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Adigu Niyow, Hargeysa ka hadal, Morisow.
Meme, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ceerigaaba hadalkaaga ma furna.
Morisow, ka bax, ka bax shaashadaani Ceergaaba iskaga bax, Morisow.
Aniga ninkaa Muse Ismaaciil baa wada hadlayne.
Adiga kuma khusayso.
Muse Turwaaye, u kaadi. Eeg, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, nimankiinaa Garxajisow, annagu maanta idin markaanu gurmad nidhaahno oonu dagaal diyaar u noqono, oonu dagaal gelayno oo nalagu soo gardaroodo, maalintaa dood baa idin furan.